Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Mudane Cali Cumar Maxamed, Injineer Cali Xorxor, ayna garab taagan yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyey carwada shaqa abuurka ay heer qaran. Carwadani oo ka qabsoomi doonta magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama 10-ka bisha ilaa 11-ka bisha shanaad ee 2023. Waxaanay shaaciyeen sida ay carwadaasi u furmi doonto wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ka wasaarad ahaan maanta waxaa farxad noo ah in wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku uu halkan si rasmiya uga dhawaaqi doono carwadii shaqa abuurka qaran. Sidaa darteed sanadkan waxaanu ka dhigi doonaa carwadu inay noqoto madal xog isweydaarsi, taasi oo cid kasta oo khabiira, cid kasta oo talaqabeena, cid kasta oo waaya aragnimo leh aanu ku soo casuumi doono, kuwo kelmada ku yeelan doona iyo kuwo panel discussions ka yeelan doona. Sanadkan carwada waxaa ka soo qayb gali doona ku dhowaad 50 shirkadood oo shirkadaha waaweyn ee dalka ah, especially shirkadaha haya ugu yaraan 100 shaqaale iyo wax ka badan. Wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku waxay ku jirtay maalmahanba dadaallo fara badan oo dubhabayna oo la xidhiidha habka maamulka shaqaalaha rayidka. Taasi annaga oo sii daba soconna ayay dadaaladaasi waxaan rabnaa inaannu ku abuurno in la helo fursado shaqo oo dhallinyarada kuwaasoo transparent. Sidaa darteed waxaanu ku soo casuunay inay qayb ka noqdaan 50 shirkadood, warshadood oo kuwa shaqaalaha ugu badan qarankan haya shaqaalaha rayidka. Waxay soo bandhigi doonaan inta fursadood ee ay hayaan shirkad walba, ha noqoto shaqo carbin, ha noqoto shaqaalaysiin rasmiya, ha noqoto shaqo abuur. Wasaaradda shaqogelinta iyo sanduuqa dhallinyaradu si rasmiya iyagna uga dhawaaqi doonaan inta shaqo abuur ganacsi ee dadka jilicsan iyo dhallinyarada fursad loo siin doono. Waxay noqon doontaa madal kulmisa qof kastoo u baahan inuu xog ka helo fursadaha shaqo ee qaranka ah iyo qof kasta oo fursad shaqo qof u haya, hadday noqoto hal qofna shaqaalaysiinay ha noqoto, uu ku soo bandhigo fursaddaa shaqo. Waxaanu ku dadaali doonaa inayna noqon madal lagaga dhawaaqo keli haata inta fursadood ee shaqo ee jira, ay noqoto madal lagu qaato shaqaalahaasi, isla markaana dhallinyarada u abuurta in halkaasi ay ka helaan exaamkii iyo interviewgii, maalinta labaadna lagu soo bandhigo inta shaqaalaysiinta iyo shaqa carbinta halkaa ka hesha.
Salaan kadib, wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku, iyadoo ka duulaysa baahiyaadka iyo shaqala'aanta iyo duruufaha jira, waxa ay sanad walba qabanqaabisaa, ay sanad walba ay samaysaa in la sameeyo madal shaqo qarana, taasoo dhallinyarada iyo dadka aqoon-yahanka ee aanan shaqo haynini ay fursado shaqo ay kaga faa'iidaystaan ama sidii ay xog shaqa raadis u heli lahaayeen ay u heli lahaayeen halkaas loogu soo bandhigo. Markaa sanad walba wasaaraddu waxay qabataa nidaamka shaqo qaran, nidaamka shaqo abuur. Sanadkii hore waxay ka dhacday magaalada Burco, sanadkanna waxaanu rajaynaynaa inay ka dhacdo magaalo madaxda gobolka Awdal. Rajaynaynaa dhammaan daneeyayaasha abuur ama fikirnaaye inay ka faa'iidaystaan fursaddaasi. Waxaa kaloon rajaynaynaa in shirkadaha ay dhammaantood ka soo qayb galaan si xal waara loogu helo. Mar walba waxaynu qabanaa annagoo u danaynaynaa da'yarta aqoon-yahanka ee ka soo baxday jaamacadaha dalka, sida ay macluumaad ama talooyin shaqo abuur ama waddooyinkii nidaam shaqo ay ku heli lahaayeen ay halkaa uga faa'iidi lahaayeen. Sidaasi daraaddeed waxaan rajaynaynaa carwadaasi si wanaagsan looga soo qayb galo.
Horta shaqada waddanka laga helaya waxay ku xidhan tahay kolba dhaqaalaheenu meeshuu marayo, dhaqaalaha waddanku meeshuu marayo ayay ku xidhan tahay. Shaqooyinkuna ma aha oo keliya kuwa xafiisyada loo fadhiistee, waxaa aada inooga dhimanoo maalin walba dadka reer Somaliland ee ganacsatada iyo warshadaha yaryar iyo waxaa lihi ay noo keenaan ruqsad ay ku doonayaan in shaqaalaha ay dibadda ka keenaan. Waxaan la socodsiinayaa dhalinyarada reer Somaliland Halkaasba fursad baa ku jirta. Fursadda ku jirtaana waxa weeye shaqaalaha dibadda laga keenayo. Annaga waxaa inoo ballanaa in inta sida ugu badan loo yareeyo oo ay ka faa'iidaystaan dadka reer Somaliland. Laakiin siday ku suurtagelaysaa? Waxay ku suurtagelaysaa dee shaqada la doonayo la barto marka hore. Ninkan aad u shaqaynaysaa ama shirkadda aad u shaqaynaysaa waxay doonayaan iyaku inay markay sidaa kuu qoraan aad shaqadii bilowdo, shaqadiina adiga oo dee ay aad sidii loo doonayana aad u qabato. Waxaa nasiib darro ah in dee dadkeena nin waliba marka uu anagu markaanu jaamacadaha ka baxnay, marka la shaqada aad gelayso waxaad u baahanaysaa training. Intii jaamacadda aad kusoo dhigatay iyo wixii lagu soo shubay iyo waxa fieldka yaala aad bay u kala gedisanaadaa had iyo jeer. Markaa hays odhanin jaamacad baan ka baxayoo shaqada toos baan u geli karaya. Training bay u baahan yihiin. Shirkadaha waaweyn ee shaqada bixiya waxaanu ku boorinaynaa, aanu ku dhiirinaynaa, aanu u sheegaynaa in dadka dhallinyarada ay shaqada markay shaqaalo u baahdaan ay shaqada siinayaan inay ku talagalaan waktigoodii trainingna ay ku talagalaan, si qofkaasi goorow si muddo kale uga shaqayn karo hawsha loo qorayo, shirkaddana iyo waddanka wax tari karo. Waxaan hambalyaynayaa maanta, berito waa maalintii shaqaale weynaha adduunka, International Labour Day weeyaan. Maalintaasi waa maalin adduunka oo dhan laga xuso shaqaalaha weynaha adduunka. Dhibaatooyin fara badan baa shaqaalaha iyo loo shaqeeyaa soo kala maray qarniyadiina la dhaafay. Taasina waxay keentay in sharciyo badan oo shaqaalaha iyo u dhexeeya loo shaqeeyaha in dowladuhu ay sameeyaan, UN-tu samayso nidaamka shaqada iyo shaqaalaha, dhibaatooyinkii qofka shaqaalaha qabsada, shaqaalaha accidentada, sharciyada shaqaalaha adduunka wuxuu ka qabaa mar haddii qofku goob shaqo ku dhaawacmo in accidentkaas dhibaatadiisa iyo wixii dee ka dhasha inuu qabo loo shaqeeyo. Ya arrinkaasi meel loo dhaafo ma yeelanayo, meel loo dhaafo ma yeelanayo. Marka kolley dee nidaamkaasi wuu soo fuli doonaa. Sharciga shaqaalaha waxaa ku yaalaa in kitaabka loo eego, kitaabkana waa loo eegayaa, waxaana loo eegayaa dee qofkan iyo dhaawiciisa iyo dee waxa keenay goob shaqa oo aanu isagu dee marxuum qaldaan ma jirte. Qofka marka aduu shaqaynayo waa inuu xaqiisi helaa. Nidaamkan waanu ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaala mustaqbalka, iyo in lais ogolaysiiyo loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha. Marka haddii alla yidhaahdo waxaan u dirayaa hambalyo shaqaalaha guud ee dalka jooga, kuwa dowladda u shaqeeya, kuwa shicibka u shaqeeya, kuwa iskooda u shaqaysta iyo kuwa isbixiya ee dee iskooda u shaqaysta. Ya marka waa maalintii shaqaalaha adduunka. Berita xafladaanu qaban doonaa, ururada shaqaalaha ayaanu qaban doonaa haddii alla yidhaahdo. Xafladahaasi halkaynu marayna waxa inoo dhiman iyo shaqaaluhu waxa ka dhiman Somaliland ayaa lagu falanqayn doonaa, iyo ka maamul ahaan waxa ka dhiman iyo sidii loo miday lahaa. Waan salaamaya, waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay shaqaalaha Somaliland hadday yihiin iyo dowladba ha guulaystaan. Dowladda waxaa ku jira maca ciidamada, ciidamadu de waxay u shaqeeyaan dowladda ya iyo dadka ayay u shaqeeyaan. Marka dhammaantiin waan idin hambalyaynayaa. Carwadaasna 10-ka iyo 11-ka ayay noqon doontaa haddii alla iyo Boorame. Boorame waxaan u geynay ya dee Boorame de waa laf dhabarrada waaweyn ee waddankay ka mid tahay xagga waxbarashada iyo xagga dee iyo xagga dee aqoonta iyo horumarkaba. Ya marka Boorame waan isleenahay dhalinyaraduna ha soo aragto Iyo ganacsatadu iyo dadka fikirkoodu, dad waddanka in badan bay ka fikir wanaagsan yihiin reer Boorama. Waan salaamayaa, waan hambalyaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.